Saa ujeedaan videogan waxay tahay meeshii uu ku aasay uu soo tilmaamay. Kadib waxaa dhacday in mataqaanaa iyadoo meyd ah oo lasoo saaray. Saa ujeedaan, waa arrin yani weligeed aan ka dhicin Soomaaliya, hadday ka dhacdayna ay ugub tahay. Ninkaas hadda wuu xiran yahay, booliska ayaa gacanta ku haya. Marka sida la sheegana, ninka wuxuu isticmaalaa drugs uu isticmaalaa, waa meelo ku yaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaad iga daawanaysaan waa Lakah Media Pro. Soo dhadhawaada walaalo aan jecelnahay. Meeshu waa meeshiinii. Saa faraha u dhaqdhaqaajiya bahalka yarka guduudka dhacdhac noogu siiya, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa insha Allah qof ka tirsan asxaabteena Lakah Media Pro ayaa wuxuu nala soo wadaagay muuqaal aada iyo aada u murugo badan oo markii aan daawaday aan aada uga naxay. Waxaana rajeynayaa in badan ummadda Soomaaliyeed intii daawata in ay ka murugoon doonto dhibaatooyinka hareeyay ummadda Soomaaliyeed, weliba haweenka maanta dhibaatooyinka haysta ayay tanna ka mid tahay. Marka in aan ka hor dhaca ma raba muuqaalka, insha Allah bal waa daawanaynaa.
Saa ujeedaan videogan waxay ka soo gaaray Kismaayo. Waa nin cunugiisa asoo nool duugay. Arrintan Kismaayo ka dhacday, Faanoole gaar ahaan. Nin inags ayaa isdagaalay. Markay isdagaaleen, wuxuu sameeyey cunugtii yareed ayuu nolosha ku aasay. Booliiska ayaa xiray cunugtii, waa la raadiyey. Kadib wuxuu soo sheegay ninkii asoo xiran in cunugtii meel uu ku aasay gurigiis ka mid ah. Saa ujeedaan, cunugtii waa la faagay meeshii uu ku aasay uu soo tilmaamay. Kadib waxaa dhacday in mataqaanaa iyadoo meyd ah oo lasoo saaray. Saa ujeedaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa aabbo Soomaaliyeed ninka saas u galeeya ilmihiisa, waana arrin aada iyo aada looga murugoodo oo xanuun badan. Waxaan usoo taagnaa oo aan arkay hadda ka horna wiil Soomaaliyeed oo intuu ku xanaaqay xaaskiisii, xoogaa masayr iyo waxbaa yimid, ayuu wuxuu sameeyey wiilkiisii yaraa dhagax buu ku dila. Dhagax hilibkiisii waa la arki waaya, maskaxdii iyo hilibkii asaga dhan waa isku bajaqiyay. Waan garanayaa, dad baan u aqaanaa, si fiican ayaan aqoon ugu leeyahay familkaas. Tan marka uguma horeyso dhibaatooyinka kusoo dhacay gabdhaha Soomaaliyeed. Hadda waxaa sheekadan inaan ka hor dhaca ma rabo insha Allah. Wiilkii iyo gabadhii way isqabteen. Haddii ay isqabteen, gabadhii yareyd buu aasay oo qabri geliyay, ayadii oo nool intuu duuduubay buu aasay. Kaas aabba, Ilaaha inu ku dhaariyay ummadda Soomaaliyeeday, ma dhihi kartaan kaas waa aabe? Ma dhihi kartaan kaas wuxuu maantay geeyaa gabar Soomaaliyeed? Waa may. Ilaahay waxaan uga baryaynaa aabbayaasha xunxun oo noocaas oo kalea in Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed ka qabto baan anigu gaar ahaan Ilaahay ka baryaya. Sababta ay tahay, gabdhaha Soomaaliyeed rafaad badan iyo silic badan iyo dhibaato badan baa gabdhaha qaar soo martay, kuwa isku dilay oo isku daldaloo naftooda ku waayay. Waa aada iyo aada bay qaracan u tahay. Waa arrin murugo badan, waa arrin dhibaatadeeda gaarkaa leh. Bal hadda aabbahan Soomaaliyeed muxuu ku dilay ilmihiisa yar oo saqiirkaa? Muxuu u aasay oo ugu quuray in uu qabri geliyay gabadhiisii yar oo noola u ciyaarayso, u qoslaysa? Maxaan dhihi karnaa? Waa iimaan la-aan miyaan dhihi karnaa? Wuu cabsanaa sida hadda la sheegaya. Xataa waxaa la yiri wuxuu isticmaali jiray muqaadaraad. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. War wadamadan aan joogno, cadaanka iyo dad Soomaaliya qaarkood waa isticmaalaan, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay dee markii Soomaaliya la joogo, maxaa dhadhaad mana caayi karo dhalinyarada cabta muqaadaraadka, laakiin si xad dhaafa ayay u cabaan oo isticmaalaan. Waxaasna waa waxa maanta wadankeena rogay dhibaatada iyo dhibka iyo rafaadku. Waa waxa wax kasta Oo aan rabno inaan sameyno aan uga fiirsan weyno oo aan deg deg ku orodno oo aan ku sameyno. Dadkan wax qiyaasan bay cabaan. Hadday wax cabayaan, iyagoo cabsan bay laamiga marayaan oo soconayaan. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Wallaahi bilaahi tolaahi, adduunku meel kasta waa nala ka soo galay haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed oo rafaadsan oo nimanku dhibayaan oo la furayo oo ilmaha lagu dayrinayo, qaar ilmihii laga leynayo, Ilaahay ha u gargaaro gabdhaha Soomaaliyeed. Inta dhiban, inta raaxada iyo wanaagga ku jirtana waxaa leeyahay Ilaahay ha u siyaadiyo. Hadda hooyadaa Soomaaliyeed gabadheeda 9 bilood bay uurka ku siday, waa loo jeexjeexay, way dhashay, way nuujisay, way korinaysay, ubax ay ku undhakuulanaysay ahayd. Isaguna dee looma jeexjeexin, waa iska dhalay un. Laakiin kaas waxaan dhihi karnaa waa waraabe dadka qasha. Ilaahay baana ka qabanayay baa aaminsanaya, xataa inuu dili lahaa baa aaminsana hooyadeed hadday joogi lahayd, laakiin may joogin markaas guriga. Ilaahay kaa qabay ummadda. Sababta ay tahay ilmahaagii baad u quurtay ayadoo ku fiirinaysa, kuu qoslaysa, in intay aada duuduubtid a qabri gelisid yaa u daahaysaa? Dalqalad dadka qashaaba tahay caadiye. Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo. Waa murugo iyo xanuun, waa calool xumo iyo murugo. Bal waa ku soconaynaa insha Allah. Anuu haddii aan arko gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa, haddii aan arko macnaha qof Soomaaliyeed oo tabaaleysan ama dhibaataysan, xaqiiqatan waa la murugoodaa, waana la dhibaatoodaa. Marka haddii hadallo aan dhigihiina u fiicneen haddii aan dhaho, raalli iga ahaada. Walaalo aan jeclahay baa tihiin, walaalo waxaa tihiin aan ku faano. Waa asxaabta ku xiran channelkeena, aada u mahadsantihiin.
Saa ujeedaan videogan waxay tahay meeshii uu ku aasay uu soo tilmaamay. Kadib waxaa dhacday in mataqaanaa iyadoo meyd ah oo lasoo saaray. Saa ujeedaan waa arrin yani weligeed aan ka dhicin Soomaaliya, hadday ka dhacdayna ay ugub tahay. Ninkaas hadda wuu xiran yahay, booliska ayaa gacanta ku haya. Marka sida la sheegana ninka wuxuu isticmaalaa drugs uu isticmaalaa, waa meelo ku yaalo.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Calool adagka, calool adagka. Kiiba waan usoo joogay ilmihiisa dhagaxa ku dilay dhagaxa. Alla, aabayaasha Soomaaliyeed maxay dayaceen haweenka? Aabayaasha qaarkood maxay dayaceen hooyooyinka iyo ubadkooda? Kuwa koolada dhuuqaya aaba Soomaaliyeed baa dhalay. Kan wax dilaya aaba Soomaaliyeedaa dhalay. Gabadha shaaha karinayso, qudaarta gadayso, qoraxda taagan, aaba Soomaaliyeed baa ilmaha ka dhalay. Asna waxaa laga yaabaa inuu luuqyada jaad kula jiro, ayana ilmihii u dhacdhacayso, u rafaadayso. Haddana sidaa ay tahay, markuu yimaado aysan naxariis caruurta iyo ayadu midna aysan ka haleen, aysan ku farxayn. Oo markuu guriga yimaado qaylo iyo qablan iyo dagaal ula soo galaa. War xaggee ku noolaanaynaa? War xaggee baan tegaynaa haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed? Annaku gabdhaheena booskeena waa kasoo baxnayoo ilmihii baan korinaynaa, gurigii baan inii hagaajinaa oo inii shaqaynaynaaye. Idinku ma awoodi weydeen inaad ilmaha garabka aan ka hayna maahana garabka kale nala qabataan? Inta fiic fiican maahan, Ilaahay intaas ha barakeeyo, laakiin inta xunxun wey ani waxaan sheegayo, inta moogan gurigoodii caruurtoodan ka hadlaya. War ummadaha Ilaahay, muslim iyo gaalaba, reerayowgooda si qurux badan bay u dhaqdaan. Maxaa loo waayey ragga Soomaaliyeed in ay guryahooda si fiican u dhaqdaan? Maxaa loo waayey gabadhooda "Xabiibti macaaney" ay markay digsiga karinayso asaguna dhinaca kale inuu qabto? Maxaa loo waayey marka iyadu ilmaha iskuulka geynayso inuu asaguna kasoo wado guriga keeno? Waa jiraan aabbayaal noocaas u dhaqma, laakiin waxaa jira aabbayaal aan kala ogeynba, markay u baahdaan gurigooda keliya ay maagaan yimaado oo bilooyin hadday doonaan ka maqnaado. Kuwana waaba ka dhaxaanba, waxay uga dhaxayaanna ma oga. War Ilaahay ha laga cabsado. War dumarku waa ilmadow, war caruurtu waa ilmadow. War xaq baa ina ku leenahay. Waxaa leedihin dowlad may noo dhalato, mudalku noo dhismo, mudalku israaco, ma adduunka dhinac ka raacna? See dhinac uga raacaysiin?
Seebay dowlad inay kugu dhismaysaa? Xaqiiqatan dhibaatooyinka dumarka laga gelayo iyo caruurta inuu dalku u dhismi la-yahay, sababta tahay nin gurigii sii dayacay oo awlaaddii sii dayacay, see dowlad ku dhisayaa? See buu rabaa inuu ummad ugu taliyo? Maba oga gurigiisii. Dadku ayagoo dowladaha caalamka ayagoo tartamaya oo codaynaya bay haddana sharaf iyo qaymo iyo waxaan ku idhi hanaan bay doorashooyinka ku galaan. Waxaa laga yaabaa kaas aan sheegayo oo ummadaha Ilaahaya maahan Soomaalida, gurigiisa intuu cuntada usoo kariyay reerkiisa, haddana inuu doorashada ka qayb galo. Hadduu ra-iisul wasaare isku sharaxaya iyo hadduu baarlamaanka ku jiro iyo hadduu wax kasta xisbiye wuxuu doonaha ku jiro, laakiin may nimanka Soomaaliyeed uma badna. Faan baa ku jira, dumarka way yasaan, way dhibaateeyaan, laakiin in yar baa jirta oo u naxariista haweenka iyo caruurtooda, oo si qurux badan u dhaqda oo u dhista gurigooda iyo caruurtooda, aan jeclayn inay caruurtoodu wax dhibaato ay aragto oo ku indhakuusha. Amar Alleh waa amar Alleh. Bal waa ku soconaynaa insha Allah. Anigu qiiradu waa ila tagtaa, horaa in kugu sheegay, haddaan arko wax badan waxaa igu soo dhaca dalkeenni, waxaasna wax kale maahan, wax badan baan ka fekeraa.
Saa ujeedaan videogan waxay iga soo gaaray Kismaayo. Waa nin cunugiisa asoo nool duugay. Arrintan Kismaayo ka dhacday, Faanoole gaar ahaan, nin inags ayaa isdagaalay. Markay isdagaaleen wuxuu sameeyey, cunugtii yareed ayuu nolosha ku aasay. Booliiska ayaa xiray cunugtii, waa la raadiyey. Kadib wuxuu soo sheegay ninkii asoo xiran in cunugtii meel uu ku aasay gurigiis ka mid ah. Saa ujeedaan cunugtii waa la faagay meeshii uu ku aasay, uu soo tilmaamay. Kadib waxaa dhacday in mataqaanaa iyadoo meyd ah oo lasoo saaray. Saa ujeedaan waa arrin yani weligeed aan ka dhicin Soomaaliya, hadday ka dhacdayna ay Ugub tahay.
Way ka dhacday.
Ninkaas hadda wuu xiran yahay, booliiska ayaa gacanta ku haya. Marka sida la sheegana ninka wuxuu isticmaalaa drugs uu isticmaalaa. Waa meelo ku yaalo Faanoole oo qaxootiga kaamo ku yaalo waaye. Marka waa wax xun oo aad iyo aad u xun waaye, oo mataqaana aan cambaareynayno mataqaanaa falka oo diinta Islaamka aan ku lahayn wax yani raadiya ah.
Innaa lillahi wa
Waa kaasa ujeedaa cunugtii yareed, subxaan Allah.
Waa gabar yar oo aada u qurux badan. War heedha lagu aas, xaggaad ujeeda markaa ilmahaaga aasaysay? Yaa xaggaad ujeeda? Haddaa hooyadeed isdagaasheen, maxay kuu dhintay ilmaha saqiirkaa? Maxay kuu geysatay hooyadeed? Waxaa doontid buu ku sameeya, laakiin maxay kuu geysatay saqiirkan? Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay in badan oo maantay baraha bulshada aan hor imaan karin baa jirta oo dhibaatooyinkaas lagu hayo haweenka Soomaaliyeed. Kuwo waxaa jira habeenii maalin madaxa ay ka garaacayaan ragga Soomaaliyeed, qaybtood aan hadli karin, qaybtoodna dhahaya caruurtaada u nax. Wax laga murugoodo weeye, wax laga xumaado weeye, wax loo dulqaadan karo ma ahan. Ilaahay ha laga cabsado. Caruurta iyo haweenku sidaa u kibraysaan uma kibri karnee, kibirka inta naga daysaan. Waa inay jilicsannahay, waana inay jecelnahay haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed. Naga daaya ragga Soomaaliyeed oo dhibaatada anagu haysaan iyo gumaysiga. Waa nala guursanaysaan, waa bahna bahdilaysaan, dhibaatooyin badan baa nagu samaysaan haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Gabadha gabadh ugu geesiyeysan baa marka qurbaha la joogo oo dhiirante baa dhahda askar baan ugu wacaya. Askarna haddii nimanka Soomaaliyeed la maqashiiyo, khalaas, waaba dhimanay bay taagan yihiin oo waabana dilaysaanbe. Haddii askar layna kugu wacana, waxaa leedihiin ma naagna jecel ba annaka askar noogu wici karta? Markaa madaxa naga gaawinaysaan, mana jeceshiin idinka? Waa khalad. Aniga ma jeceli in wiil iyo gabar ay iskugu wacaan askar, laakiin taa waxaan usoo qabsaday in ay tahay khalad in haweenka la bahdilo. Anu waxaa aaminsanahay haweenku si kasta hadday kugu xanaaqsantahay, Haddaa inta u timaadid, macaan, raalli oo adhunkatid, ilay kaa qancayso. Mid sharka iyo kulaylka u uuman xataa hadday tahay, waxaa aaminsanahay in ay kaa qancayso. Gabadhuna sidoo kale, haddii ay xaajigeeda ka qaldan tahay, dhahda xaaji, sidoo kale ayaduna raalli aho inuu ka qancayo. Laakiin annaku gabdhaheennu aada iyo aad ayaan u dhaga nugulnahay, aada iyo aad ayaan idinkugu jilicsannahay, aada iyo aad ayaan inii jecelnahay, aada iyo aad ayaan gurigiina iyo maxasta iyo waxa yaalla idinka hagaajinaa, idinka dhisnaa. Idinkuna sidaasoo kale in anoo noqotaan baan jeclaan lahayn. Waddankeennana wuu dhismayaaye, ragga Soomaaliyeedow, dumarka iyo ciyaalkiina u naxa. Xaq bayna ku leeyihiin. Maalinta aada mehersatay ama habeenka aad mehersatay ayaad xaqeeda qaaday. Sida ay tahayna ayadaa kuu shaqaynaysa, ayadaa kuu shaqaynaysa, kuu saxmaalaysa. Adiga laga yaaba inay dharka kuu gado ba haddana bahdilaysaa, ay dhibaataynaysaa. See marka ku noolaanaysaa? Cadaab baa ku noolaanaysaa, kulayl iyo qaxar baa ku noolaanaysaa. Asxaabay, inuu ila taga ma rabo xanaaqu. Wiilasha Soomaaliyeed in badan oo qurux badan oo wanaagsan, sidaa hore usoo sheegaba, sharaf iyo qiimalaa ku jira. Inta xunna Ilaahay ha noo hagaajiyo, Ilaahay ha noo toosiyo. Ragna jecel oo aana xumayn oo aan dhabanaano noo quurin oo annaka iyo caruurtaba isku kaayahaya oo markaa aragna aan ku farxno, Ilaahay ha nooga dhiga. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii wax qalada aada iga tabataana, iska kay cafiyo. Waa ina wada jeclahay wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Siina share gareeya kaliibada, la sii wadaaga asxaabtiina, insha Allah. Waxaan kaga tegayaa. Asalaam.